وقل رب زدني علما.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay kitaabka Kashfu Shubahaat. Waxaynu ka bilaabeynaa insha Allah qawluhu, qawl lmualif raximah llah: walahum shubhat ukra, wahiya qisatu Ibrahima lama ulqiya ictarada lahu Jibrilu fi lhawa faqala lahu: alaka xaaja? Faqala Ibrahimu: ama ilayka falaa. Qaluu: falaw kanat alistigaasatu bijibriila shirkan lam yacridha cala Ibrahima. Sheekhu waxa uu raximah llah, walahum, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab fi kitaabihi Kashfi Shubahaat, walahum waxaa usugnaado wuu yihi oo ay leeyihiin, yani kuwaas shirkiga u doodaya oo Ilaahay keyrka in la caabudo difaaca, shubhatun bay leeyihiin. Shubha waa mubtada muahar wey, ay wa shubhatun lahum, shubha bay leeyihiin. Dadka qaaraa shuhba ay leeyihiin, haday hormarinayaan, waa in bacda la hormariyo. Shubhatun, shubhay leeyihiin, wax xaq loo ekeysiiyey. Shubha ukhraa kale, shubha kaley leeyihiin, yani waxay xujaysanayaan shubhooyinkaas lasoo sheegay kuma eka ee shubha kaley wataan way u xujaystaan. Wahiya waxaana wey iyadu shubhadaas qisatu Ibrahima, Ibrahim, nabiyullahi Ibrahim qisadiisii, arrinkiisii, sheekadiisii. Lamaa markii ulqiya lagu riday nabiyullahi Ibrahim, yani dabka lagu riday annaar, ictarada waxa uu banbaxay oo ka hor yimaada lahu isaga Ibrahim Jibriil, Jibriil baa ka hor yimid oo uga soo muuqday fi lhawaa'i, hawada. Oo faqaala wuxuu yihi lahu, faqaala wuxuu yihi yani Jibriil, malaku Jibriil calayhi salaam wuxuu yihi lahu linabiyullahi Ibrahim uu yihi calayhi asalaam calaa nabiyina Moxamed afdal asalaatu watasliim: alaka ma kuu sugnaaday Ibrahimu xaajatun dan, ay xaajatun laka, xaajadaa waa mubtada muakhar, dan ma leedahay, waxaad u baahan taha ma la arkaa? Nabiyullahi Ibrahim xaalad xarij ayuu ku jiraa, xaalad dhib badan oo qowmkiisii ay colaysteen, tawxiidka Ilaahay ay ku colaadiyeen, dab weyn ay u shideen, la yidhi xataa shimbiraha meel fog maraayo oo kusoo dhacayeen kuleylka dabka darti, bahal wiish camal oo saareenna ayay ka tuureen. Dabka intuu kusii hoobanayay baa qisadan waxay leedahay malaku Jibriil ayaa usoo baxay oo hawada uga hor yimid oo yidhi: caawinaad ma u baahan tahay? Faqaala markaa buu yidhi nabiy Ibrahim, Ibrahim yidhi: amaa ilayka adigase Jibriilow oo dan ii kaa haydo, salaam maya. Yani haa, Ilaahay subxaanahu watacaala waa u baahanahay caawintiisa subxaanahu watacaala, kaalmadiisa iyo badbaadinta dabka, laakin adiga iyo Jibriilow maya, adiga kaalmo kaagama baxni. Qaaluu waxay yidhaahdeen, horta bimunaasaba qisadaas waa daciifiyaan culamada qaarkood, ugu yaraan way daciifiyaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen qolooyinkaas rabaa inay caabudaan Ilaahay keyrkii oo awliyada u yeertaan Falaw kaanat hadday ahaan lahayd alistigaasatu gargaar weydiisashada bijibriila nabiyullah bijibriila malaku Jibriil la gargaar weydiisto shirkan shirka hadday ahaan lahayd, lam yacrid uma bandhigeen Jibriil haa istigaasadaas inuu gargaar weydiisto oo wax weydiisto calaa Ibraahima Ibraahim uma bandhigeen. Waxay leeyihiin haddii in qofku uu malag gargaar weydiisto, malaa'igtii allo inoo gargaara, malaa'igtii allo ina badbaadiya, waa siday samaynayaan. Malaa'igtii bay u yeeranayaan oo dadkii dhintay saalixiinta u yeeranayaan, kuwa ka maqan bay u yeeranayaan. Marka daliil bay arrintaa u rabaan. Waxay leeyihin marka malag loo yeerto oo la istiqaaso weydiiso shirka hadday ahaan lahayd, malaku Jibriil laf ahaantiisa ayaanba nabiyullahi Ibraahim u bandhigeen arrintaa iyada ah oo shirki kuma khiyaar geliyeen. Sheekhu wuxuu yiri faljawaabu jawaabtu ana hada min jinsi shubhati alulaa, faina Jibriila carada calayhi an yanfacahu biamrin yaqdiru calayh, fainahu kama qaala allahu fiih shadiid alquwa, falaw adina allahu lahu an ya'kuda naara Ibrahima wama xawlaha min alardi waljibaali wayulqiyaha fi lmashriqi aw almagribi lafacal, walaw amarahu an yadaca Ibrahima fi makanin baciidin canhum lafacal, walaw amarahu an yarfacahu ila asamaai lafacal. Faljawaabu sheekh wuxuu jawaabtu waxa weeye ana haadaa inkan in la daliishado in malaku Jibriil u bandhigay nabiyullahi Ibrahim gargaar dalbid min jinsi shubhati aluulaa, shubhadii hore nooceedoo kale waayo. Shubhadii hore oo ay istiqaasada u xujaysteen in dadku ay maalinta qiyaamada nebiyada ay shafaaco weydiisan doonaan oo ay gargaar weydiisan doonaan oo ay nabiyullaahi Aadam ka bilaabi doonaan ilaa marka dambe nabiyullahi Maxamed sal slam uu shafeeco. Arrintaas ay u xujaysteen inay bannaan tahay in la istiqaasoodo oo kale waayo. Taana waa laga jawaabay oo taasi waa xaaladda aakhiro ay isla joogaan dadkii gargaarka weydiisanayay iyo kuwii la weydiisanayay. Saasoo kale waa kii sheekhu sheegay inaan wax dhibaataha ku jirin in qofku uu ciddii maqlaysa oo la joogta wax ay qaban karto uu ka codsado. Sheekh wuxuu yiri shubhadan tii horeo kale wey nooceedii waa. Fa ina Jibriila maxaa yeelay Jibriil carada waa u bandhigay caleyhi calaa nabiyullahi Ibraahim buu u bandhigay an yanfaca inuu wax ku taro hu nabiyullahi Ibraahim biamrin arrin uu ku taro, arrinkaasoo yaqdiru uu awoodo Jibriil caleyhi arrinka uu awoodo. Jibriil wuxuu u bandhigay oo weydiiyey nabiyullahi Ibraahim inuu aqbalo arrin oo u aqbal karo oo u qaban karo. Fa inahu maxaa yeelay Jibriil kamaa sidii qaala uu yihi Allahu alla weli fiihi fii sha'nihi arrinkiisa Ilaahay uu ka yidhi shadiid lquwa, awoodiisu miday aada u daran taha waay. Malaku Jibriil aada iyo aad buu u xoog badan yahay. Falow haddii adina allahu hadduu alla idmi lahaa lahu lijibriila u idmi lahaa malaga an ya'kuda inuu qaado naara Ibraahim, Ibraahim naartiisa uu qaado, iyo wamaa waxa xawlaha hareeraheeda aho min alardi dhul ah iyo waljibaali buuraha, oo yulqiya uu ku tuuro haa naartaas iyo waxaas agtiisa u dhow oo dhan fi lmashriq qorax ka soo bax uu ku tuuro, aw almaqrib ama qorax udhac uu ku tuuro, la facala uu samayn lahaa. Haddii Ilaahay uu idmi lahaa malaku Jibriil inuu dabkaas nabiyullahi Ibraahim uu kusii socdo iyo waxa u dhow oo dhul ah oo buuraa gebigood intuu xambaaro intaan nabiyullahi Ibraahim kuba dhicinba dabkii uu ma qorax ka soo bax ama qorax u dhac meel aada u fog uu iskula tuuro waxaasoo dhan oo nabiyullahi Ibraahim sidaa ku badbaado meel nabada uu kusoo dhaco, waa uu yeeli lahaa. Malaku Jibriil awood buu uleeyahay arrintaa, Ilaahay baa u siiyey. Walaw amarahu ay walaw amara allahu hadduu alla amri lahaa hu Jibriil u amri lahaa an yadaca inuu dhigo Ibraahima Ibraahim fii makaanin meel uu dhex dhigo makaankaasoo baciidin fog canhum iyaga ka fog la facala uu samay lahaa. Iyadoon dabkii iyo dadkii iyo dhulkii iyo buurihii meeshaaba looba dhawaanba, nabiyullaahi Ibraahim uun in hawada uu ka dafo malaku Jibriil oo dhinacii dabka inta ka leexiyo uu meel aada u fogoon dab iyo cadowba ka gaarin uu geeyana, hadduu Ilaahay amri lahaana waa uu kari lahaa.
Walow amara, hadduu amri lahaa alle, hu Jibriil oo amri lahaa an yarfaca inuu kor yeelo hu Ibraahim uu kor yeelo ila samaai, samada xaggeeda uu kor yeelo oo qaado xambaaraba dhul oo dhan ba uu kala tago, la facala uu samayn lahaa. Ha, marka malaku Jibriil awooddaasaa Ilaahay subxaana watacaala siiyey. 600 oo garab buu lahaa. Hal mar baa nabi sal, laba mar baa nabi sal slam uu arkay sidii Ilaahay ku abuura uu ku arkay. Marka arrintan malaku Jibriil uu nabiyullahi Ibraahim oo uu bandhigaayo ee ah inuu badbaadiyo, wuu awooday haddii Ilaahay uu idmi lahaa. Waa arrin Ilaahay tabartaas Ilaaha malaku Jibriil hore u siiyey. Malaku Jibriil iyo muxuu ahaa nabiyullahi Ibraahimna waa wada joogeen, waa wada hadlaayeen. Nebiguna cidda la hadlaya malaku Jibriil inuu yahay waa og yahay. Marka arrinta iyada ah waxa weeyaan waa arrin banaan waayo, waa in makhluuq la weydiisto wixii uu awoodo. Laakiin idinka addoomadan aad u yeeranaydiin ood ama caafimaadka weydiisanaydiin ama aad shafaacada weydiisanaysiin, maba idin maqlayaanba. Sidaa malaku nabiyullahi Ibraahim oo malaku Jibriil u maqlaayay, hadday qisadu sugnaato, idinka malaa'igtu idin maqli mayso. Malaa'igtaana maqlay haddaad dhahdaan daliilaa laydinka raba meesha idinku maqashay. Hadday idin maqli lahaydna idinma ajiibayso, oo inay idin ajiibayso daliilay u baahan tahay. Iskaba dhaafba wixii aan malagba ahayn ee bani aadam ah oo waxaan la weydiinayo isagoo noolba aanba awoodi karinba. Sheekha carruurta la weydiisanayo waxaa laga isaga laftiisu inaan carruur lahayn, ama haddoo lahaa ay ka fasaadeen oo ciyaar suuqin ka ahaayeen baa laga yaaba, waxna aanu ka qaban karin. Sheekha ay caafimaadka weydiisanayaan iyo arsaaqda qabrigiisa ku dul wareegayaan ama se uga meel fa uga yeeranaya, isaga laftirkiisa dadku sunuud lacag usoo aruuriyaan ku noolaa, wahaakada laga yaabaa. Fa calaa kullin, marka arrintaas sax maaha. Sheekhu wuxuu yihi: wahada ka rajulin ganiyin lahu maalun kathiirun yara rajulan muxtaajan fayacridu calayhi an yuqridahu aw yahabahu shay'an yaqdi bihi xaajatahu, faya'ba dalika arajulu almuxtaaju an ya'kud wayasbira ila an ya'tiyahu allahu birizqin la minata fihi liaxad, faayna hada min istigaasati alcibaadati washirk law kanuu yafqahuun. Sheekh wuxuu yihi: wahada kaas arrinkaa in malaku Jibriil u bandhigay nabiyullahi Ibraahim inuu caawiyo, ka rajulin nin oo kale weeye xaalkiisa, haniyin hodan ah, dhaqaalo badan leh, ninkaasoo lahu isaga usugnaaday maalun maal, maalkaasoo kathiirun fara badan, yaraa ninkaasoo arkaya rajulan nin arkaaya, ninkaasoo muxtaajan baahan, nin faqiirah u arkaa, nin hanti badan baa wuxuu arki nin faqiir ah oo fayacridu, marka fayacridu uu u bandhigo ninkaas hodankaah caleyhi midkaa faqiirkaa an yuqrida inuu deymiyo hu isaga, yani maal inuu deymiyo, aw amase an yahaba inuu siiyo hu ninkaa shay-an shay uu siiyo, shaygaasoo yaqdi uu ku guto bihi shayga xaajatahu dantiisa, shay uu dantiisa ku gaaro uu siiyo. Yani nin faqiirah baa waxaa la kulmi nin dhaqaale, wuxuu nin laba mid taa doonto yeel, inaan lacag kusi dhaqaale ku siiyo dayn ahaan aan ku siiyo, ama inaan iska kaa siiyo, dan baa ku haydee aad danaha ku gaartid, labadaba diyaara u ah. Waayo dadka qaar baan rabin in mana lagu yeesho oo wax la siiyo, marka waxay door bidayaan in wax la deymiyo. Marka adigu taa doontaba oo fayaabaa marka uu diido dalika arajulu ninkaas almuxtaaju baahano an ya'kuda inuu qaato, labadiiba uu dhaafulo, uu nin waxna kaa deyman maayo, wax ilaa isiidana kaama rabo, waad mahadsan tahay. Oo wayasbira uu ku sabro ninkaa faqiirkaa, aw wayasbira uu sabro ilaa an ya'tiya intuu kagala yimaado hu isaga allahu alla birisqin quut uu kala yimaado, arzaaq, arzaaqdaasoo laa minata mana sheegasho fiihi arzaaqda dhexdeeda aanu ugu sugnayn liaxadin cidna. Uu yidhaahdo waa iska sabri inta Ilaahay quud isiiyo, risqigay kolley weymaaye, wixii la ii qora waa qoran yihiine, si xun ku raadi maayo, waan iska sabraa, tuugsi ku raadi maayo iyo deymo aanan xambaaro karin iyo muxuu ahaa, waa iska sabraa uu qofkaa yidhaahdo. Saas oo kale lamid tahay buy. Marka nabiyullahi Ibraahim waa iska sabray, Quudka Ilaahay buu suganayay, badbaadinta Ilaahay, wuuna helo, Allah ka badbaadiyey dabkii. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaama. Nabiyullahi Ibraahimna lama fogeynin, kor looma qaadin, dabkii iyo dhulkii iyo lama xambaarin, intiiba midna ma dhicin. Ilaahay dabkii unbuu ku yidhi subxaanah qabow. Weliba waxaa noqotaa qaboon aan Nabiyullahi Ibraahim waxba ugeysanayn. Taana waa sugantao Qur-aanka ku caddahay amarkaa Ilaahay dabka siiyey. Nabiyullahi dabkiibu iska dhex yaal, iska dhex joogaaba, maba gubayaba. Maxaa yeelay sababtu waxay sabab ku noqotaa haddii Ilaahay sabab ka dhigo. Sidaa daraaddeed shayga sababta haddaan Ilaahay ka shaqaysin kama shaqaynayo. Dabkiyaa wax gubay haddaan Ilaahay wax ku gubin, suntii aan lagu dhimanayn haddaan Allah wax ku dhimin ku dilin, shirkii baa lagu baaba'ayn haddii Allah, wahaakada. Marka sheekhu wuxu fa ayna awa haadaakaas min istigaafati alcibaadati, fa ayna awa haadaa middaas ninkaas noocaas oo kalea faqiirkaah oo yidhahdo war waa iska sabraahe, waad ku mahadsan tahay, Ilaahayna iska tala saarto, iska sugta Ilaahay wuxuu u qoray, iyo Nabiyullahi Ibraahim sidaas oo kala yeelay, malaga ku yidhi waxba dana adiga kaama lihi, allaan weydiisanaya. Arrinkaasi fa ayna haadaa kaasi min istigaasati alcibaada, istigaasada cibaadada ah ee wax aan ku maqlaynin, wax aan kuu dhoweyn, wax aan noolayn, wax aan ku ajiibi karin loo yeero, la gargaar weydiisanayo, iyo wa shirki, istigaasada shirkiga. Law kaanuu hadday ahaa lahaayeen yafqahuna kuwa fahma, yafqahuna kuwa wax fahmaya, hadday wax fahmi lahaayeen oy wax kala garan lahaayeen, maxaa iska galay in aad addoon weydiisatid waxa uu awoodo Ilaahay gacanta u geliyey, qof ku maqlaayo oo ujeedin oo ku maqlaayo aada hubto, shaki kagama sugnin. Wax iska mala'waala maaha, waa waxaad hubto, qofku hor jooga oo ku maqlaaya oo wuxuu awoodo aada weydiisato. Maxaa taas iyo iska galay cid aan ku maqlaynin? Ama xataa hadday ku maqlaydo adigu aadan ogeyn inay ku maqlayso in kale, sida malag oo kale. Ama xataa hadday ku maqlaydo adna aad og tahay, aan waxaan kuu qaban karin aad weydiisanaysid, waxaan Ilaah unbaa bixiya, wax malaga la siiye maaha. Waxa kale iska dhaaf wadaad dhintay hadduu yahay, isagaa u baahan naxariis Ilaahay. Sheekh wuxuu yihi walnaktim ilkalaama in sha Allahu tacala bimas'alatin cadiimatin muhimatin tufhamu mima taqadam, walakin nufridu laha alkalaama licidami sha'niha walikasrati algalati fiiha, fanaqul laa khilaafa ana atawxiida la budda an yakuna bilqalbi wallisani walcamal, fain ikhtala shayءu min hada lam yakun irajulu musliman, fain carafa atawxiida walam yacmal bihi fahuwa kafirun mucaanidun ka Fircawna waibliisa waamhaalihima. Sheekh wuxu walnaktim aan ku dhamaystirno alkalaama hadalka in shaa Allahu tacaala, Allah hadduu idmo, bimas'alatin arrin aan ku dhamaystirno. Yani hadalkan kitaabka dhan uu sheekh kusoo qoro hadda soo gebagabaynaya, mas'aladaasoo cadiimatin weyn, mas'aladaasoo muhimatin muhiima, mas'aladaasoo tufhamu laga fahmaayo mima wixii taqadama hormaray, wixii hormaroo lasoo sheegay iyo jawaabihii unbaa laga garan karaa iyadaas laftirkeeda. Walaakin ha yeeshee nufridu waa u keli yeelaynaa laha mas'alada alkalaama ka hadlidda licidami sha'niha, arrinkeeda weyninkiisa darti, muhiimadda ay leedahay darteed baan si gooni uga hadlaynaa, inkastoo laga fahmi karo hadalkan hore usoo marnay. Walikasrati alghalati fiiha, walikasrati alghalat iyo qaldidda farabadideeda darteed fiiha masalada dhexdeeda la qaldahay. Fanaqulu waxaan leenahay laa khilaafa, khilaaf ma jiro, khilaaf kama jiro ana tawxiida, in tawxiidka laabudda laga maarmaan inay tahay an yakuuna inuu ahaado bilqalbi, qofka qalbiga ku ahaado, qofka qalbiga tawxiidka ka aamino, wallisaana afka kaga dhawaaqo, shahaadadii qiro, walcamali ku dhaqmo waxa uu afka ka yidhaahdo oo shahaadadkii uu shahaadateynka uu ku dhaqmo. Fa in ikhtalla hadduu kala dhidmo shay-un shay, shaygaasoo min haadaa kaa kamida, qalbigii iyo afkii iyo xubnihii inuu kaga dhaqmo tawxiidkii hadduu kala dhidmo, lam yakun ma ahaanin alrajulu qofku musliman muslim ma ahaadeen, ninku muslim kuma ahaadeen, rajul rag iyo dumar. Fain carafa hadduu garto atawxiida, tawxiidkii wuu gartay, wuu og yahay inuu xaq yahay, Ilaahay keligii la caabudo, rasuulkiisa keliya la rumeeyo, walam yacmal kulama dhaqmin bihi, yani tawxiidkii hadduu garto shahaadadii qiro, walam yacmal kumana dhaqmin bihi tawxiidka, Fa huwa isagoo kaafirun gaal waayo, mucaanidun madax adag, mucaanida wax diidaya, ka Fircawna Fircawn oo kale waayo, wa Ibliisa Ibliis oo kale way, wa amhaalihim ay kuwa lamidkaa. Maxaa yeelay Fircawn iyo Ibliis iyo waxa lamidkaa, kuwa lamidkaa way garteen tawxiidka, Ilaahay inuu xaq yahay way garteen subxaanahu. Saasay tahay haddana uma hoggaansamin. Waxaad arkay hadda gaal, waxaad arkaysaa lagu leeyahay waxa waaye waa daktar, waa aqoon-yahan oo nin weyn ah oo adduunyada runtii yaqaana, oo weliba qaladkaas uu adduunka yaqaana uu ku hogaamiyo diinta islaamku xaq inay tahay, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam xaq lala soo diray, shaki aanu ka qabin. Maxaa yeelay warbixinta uu nabiyullahi Moxamed sal slam ka sheegay koonka uu ka sheegay oon hore loo oqoon oo xaq sidqi ah, saas iyagoo qiraaya haddana shahaadateynkii qaadan maayaan, islaamka geli maayaan. Nin la yidhaha Doctor Moore ayaa jira oo Canadian ah, nin weyn oo aqoon-yahan ah, aad iyo aad magac weyn u leh. Marka Human Development book la yidhaahu leeyahay, la yidhi waa buugga ugu wanaagsan ee hal qof uu qoray ee la yaqaano. Marka ninkaa wuxuu gaaray, aqoontiisuu ku gaaray Qur'aanka markii la tusiyey, isu bambar dhigay Qur'aanka kariimka in uu yahay hadal Ilaahay oo qof bani aadama aanu la imaan karin sinaba. Waxa uu yidhi warbixinta Qur'aanka ku sugan ee carruurta markay muxuu caloosha hooyada ku jira marxalaadka ay maraan, xaaladaha ay maraan, sida maanta 25 sano gudaheed lagu ogaada buu leeyahay, qalabka la haysto daraadi oo loo jeedo sidaa laf ahaanteeda ayuu Qur'aanka uga hadla u leeyahay. 1400 oo sano ka hor qof noolaa halkuu ka haystuu leeyahay qalabkan, taariikhda waa la wada yaqaanahay, siduu ku ogaan karaa buu yidhi. Haddaanu uga warramin buu yidhi ilmaha midkii abuuray, wa huwa Allahu waxdah. Arrintaasuu faahfaahiyey, muxaadarooyin oo ka qabtay, wadamo badan buu ka tegey. Marka wuxuu sheegay su'aala laakiin laygu dhiba buu yidhi, jamcadu islaami weyda baa laygu yidhi, haddaan ka jawaabo yidhi, wuxuu yidhi aabihiis kristaan buu ahaa, diimaha dhanna uu qiimeynayay, marka dariiqii aabihiisu haysanaaho waa uu respect garaynaa diimaha dhan, saasuu yidhi. Marka wuu garanayaa xaqi, muxuu u qaada leeyahay? Marka qofkii yidhaahda marka tawxiidka waxa weeyaan afka keliya ka qalbiga keliyan ka Aamina, xubnihiina kaga dhaqmi maayo, afkii ka oran maayo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, arrintaan afka ka iri ku dhaqmi maayo, Ilahay cibaadada ku bari yeeli maayo, qofka yidhaahda de kuwaasuu la mid u leeyahay sheekhu. Inkastoo ninkaa gaalka ah oo xaqa qiray uu ka fiican yahay kan inkiraya. Ilaahay subxaana watacala Doctor Moore ha soo hanuuniye. Sheekhu waxau yihi wahadakani wahada yaglatu fihi kathiiru min annaas yaquluna hada xaqu wanaxnu nafhamu hada wanashhadu anahu alxaq walakina la naqdiru an nafcalahu wala yajuuzu cinda ahli baladina ila man waafaqahum aw gayru dalika min alcadaab. Aw gayra dalika min alcadaab, ayru hadday qoran tahay waxaan rajeynayaa inay hayra ay tahay, mansuub tahay, aw gayra dalika min alcadaab. Walam yadri lmiskiinu ana gaaliba aimata alkufri yacrifuna alxaqa walam yatrukuhu ila lishay min alcadaab, kama qala tacaala ishtaruu biaayaati illahi hamana qaliila, wagayri dalika min aayaat ka qawlihi yacrifunahu kama yacrifuna abna'ahum, fain camila bitawxiid camala ظaahiran wahuwa laa yafhamuhu aw laa yactaqiduhu biqalbihi fahuwa munaafiq wahuwa sharu min alkafir alkhalis, ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annar. Wahadihi mas'alatu mas'alat kabiirat tawiilat tatabayanu laka ida ta'amaltaha fi alsinati annaas, tara man yacrifu alxaqa wayatruku alcamala bihi likhawfi naqsi dunyaa aw jaahin aw mudaaraatin liaxad, wa tara man yacmalu bihi ظaahiran laa batina, faida sa'altahu cama yactaqiduhu biqalbihi faida huwa laa yacrifuhu. Intaan ku ekeynana Sheekh insha Allah. Sheekh wuxuu haadakan yaglab way qaldayaan fiihi isaga kasiiru in badan min annaas dadka kamida, kasiirutaas waa faacilo, in badan dadka ka mid aha qaldaaya. Yaquluuna waxay leeyihin hada kan xaqu xaq wey, wanaxnu inaguna nafhamu waa fahmayna hada kan Wanashhadu waana qirsannahay annahu inuu isagu alxaqu xaqa yahay, walaakina ha yeeshee annagu laa naqdiru ma awoodno an nafcala inaan samayno hu shayga isaga, walaa yajuuzu mana banaana cinda ahli beledina dhulkeena dadkooda agtooda ilaa man mid mooye waafaqa waafaqahum iyaa ku waafaqa aw gayra dalik ama kaa waxaan hayno min alcadaara cudurdaariyaala ayay sheegayaan. Walam yadri mana garanayo almiskiinu miskiinku ana gaaliba a'imati alkufr in a'imada gaala kufriga a'imada kuwa hogaamiyaa intooda badan yacrifuuna ay garanayaan alxaqa xaqa, kuwa aan garanayn way jiraan xaqii, laakiin intooda badan weliba dadka a'imada ah hogaamiyaasha gaalnimada hogaamiya way garanayaan xaqii. Walam yatruku ugamana tagin hu xaqii ilaa lishayin shay darti mooye oo min alacdaari cudurdaaro ah, kama qaala tacaala sida Allah sarreeye yidhi ishtara waa iibsadeen biaayaatillahi ilahay aayaadkiisi waxay ku bedesheen samana adduunyo qaliilan yar wagayri dalika kaa waxaanay min alaayaati aayaada, ka qawlihi tacaala sida ilahay qowlkiisu ku yidhi yacrifuuna way garanaya hu xaqa kamaa sida yacrifuuna ay garanaya abnaahum ubadkooda. Fa in camila hadduu ku camal falo marka xaaladaas waa qofkii tawxiidka garanayay laakiin aan ku camal falin. Fa in camila hadduu ku camal falo bitawxiid tawxiidkii camalan ku dhaqmi dhaahiran muuqata, wa huwa isaguna laa yafhamu aanu fahmayn hu tawxiidka, aw amase laa yactaqidu aanu caqiidaysanayn ba hu tawxiidka biqalbihi qalbigiisa kaba aaminsanayn, fahuwa isagu munaafiqun munaafiq wey, wa huwa isaguna sharun waa ka daran min alkaafir alkhaalis gaalka barxala. Ilahay wuxuu ina almunaafiqiina munaafiqiintu fi darki lasfali darkiga u hooseeya ay ku jiraan oo min annaari naarta ka ahaaday, nacuudu biraxmaani min annaar. Marka qofkii tawxiidkii isagoo garanaaya diida inuu ku dhaqmo ibliisuu lamid yahay. Qofkii tawxiidkii daahirka uga dhaqma isagoon garanayninba amaba aan aaminsanayna, sheekhu wuxuu le waa munaafiq khaalis. Wahadihi tani masala, wahadihi almas'alatu arrintani mas'alatun mas'alo way leeyahay sheekhu, arrin kabiiratun weyn tawiilatun dheer, tatabayanu oo kaaga ku caddaanayo laka adiga kaaga caddaanayo idaa haddii ta'amalta aada eegto haa iyada fi alsinati annaas dadka hadalkooda aada eegtid, taraa waxaa arka man qof yacrifu garanaya alxaqa xaqa oo wayatruku ka tegaya alcamala ku dhaqmida bihi xaqa uu ku dhaqmo likhawfi naqsi dunyaa adduunyo kala dhinaanshaheed cabsi oo ka cabsanayo daraaddeed, likhawfi naqsi dunyaa adduunyo kala dhinaanshaheed naqsigeed cabsideeda uu ka baqaayo darteed, aw amase jaahin likhawfi naqsi jaahin ama sumcad ka kala dhinanta ka kala naaqusta, aw mudaaraatan ama wuxuu u samaynayaa mudaaraat yacni mujaamala liaxadin axad uu munaafiqaynayo. Wa taraa waxaa arkay man yacmalu man qof yacmalu ku dhaqmayo bihi xaqi daahiran daahirka laa baatinan aan baatinka aan kaga dhaqmayno maba aaminsana. Fa idaa haddii sa'alta aada weydiy hu isaga ama waxa yactaqidu caqiidaysan yahay hu isagu biqalbihi qalbigiisa ka hu shayga biqalbihi uu ka caqiidaysan yahay, fa idaa huwa isagu fa idaa huwaba isagoo laa yacrif aan garan hu shayga. Waxaa kaloo dadkii kamid a qof xaqii daahirka kaga dhaqmaaya tawxiidkii ku dhaqmaa shahaadadii buu leeyahay, marka haddaa weydiido war waxaan aad ku hadlaysa macnihiidu maxaa wa, islaamku maxaa wa, shaygan maxaa wa, maba yaqaanaba maba fahmaba waxa uu ka hadlayo maba garanayo. Sheekhu intaan ku ekeynaynaa insha allahu tacaala. Hada wallahu aclam wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.